Berigii aniga kansarka igu dhacay baan dabeetana laftarkaygu da dhakhtar noqday. Sidaan u baadhaayay, xaggan baadh, xaggan akhri, xaggan samee, xaggan caynka, anaa imaka specialist ku soo baxay. Waxaan ogaaday xanuunaha kelyaha, dhiigkarka, kansarka, waxaasoo dhan waxaaya yaryarba ka dawo ah haddaynu si joogta aanu isticmaalno. Waa toonta, waa qorofalka, waa sanjibiisha, waa liindhanaanta, waa khamuunta. Intuba gurigeenna yaallaan, laakiin sidii saxda ahayd baanaynu u isticmaalin. Dhallinyaro, waxa aad cunaysaan u fiirsada. Waan ogahayo burger iyo sausages iyo tala adduun iyo fast foodka waa waxa ugu macaan, pizza hakan hakan, waana ka sunta kugu noqonaya, waa sunta ka kugu noqonaya weeyaan. Waxa la shiilo ee fara badan ee weliba deep fryga ah waa waxa sunta kugu noqonaya. Waxa la dubo ee deetana dusha ka madoobaada aynu ognahay inuu ugu macaan yahay waa sunta waxaynagu noqonaya. Baan ogaaday inuu show biyuhu ay yihiin dawada ugu weyn ee number one-ka ah ee jidhkeennu u baahan yahay, waayo dhiiguu safeeyaa, maxaa ahayd, arterieskeenna oo dhan buu maxaa ahayd uu kubciyaa, kelyaheennu caawiyaa si ay kelyuhu u shaqeeyaan, beerkeennu caawiyaa si ay beerkeennu u shaqeeyo, xiidmooyinka, intestineska, small intestines, large intestines buu maxaa ahayd biyahaasu ay caawisaa si aynu u saxaroono. Ma ogeyn biyaha, waaba ka qashaafi jiray, waxaan jiray ma islaam baan ahay, maxaan ka cabayaa biyaha? Imakana sida raxa baan haddaanan jilxad dhami aanay ag oolin ay naftuba iga baxaysaayo biyahaygii mee waban ku soo sasaa habeenkii haddaan waayo biyo agtayda yaalla. Exerciseka mabaan oqoon, Ilaahay baa runta jecela. Raaxada waxaan u aqaanay maalinta aan waqti haysto, waxaan oran jiray waan raaxaysanayaa idaaya. Raaxada waxaan u aqaanay sariir aan jiifo iyo kursi aan ku fadhiyo iyo cagahoon taago. Imakuun baan ogaadaba raaxada gebigeeduba waa caafimaad. Ma raaxaysan karaysa haddaanad caafimaad haysan, ma dhaqaaqi karaysa haddaanad caafimaad qabin, ma socon karaysa haddaanad caafimaad qabin, ma qosli kartid haddaanad caafimaad qabin, ma qurux badnaanaysid haddaanad caafimaad qabin. Caafimaadku wuxuu ku jiraa inaynu lugayno. Mid baanaynu horta aanaynu dhallinyaradeenna u sheegin, waxa weeyaan marka ugu horeysa taxadirka. Dhallinyaradeennu taxadirka ma oga. Anugu markaan yaraa dee maan taxadiri jirin, waxaan cunaayo maan eegi jirin, waxaan cabbaayo maan eegi jirin, exercise inaan u baahanahay maan ogayn. Waxaan u haystay caafimaadkaa uu Ilaahay i siiyey inaan de ilaa aan gaboobaayo oon dhacayo aan tukaba qaadanayo inaan sidaa xafxafxafta u guraayo. Mar dambe un baan ogaaday haddaanaad yaraantaada aanad caafimaadkaaga ilaalin, hadhowto markaad weynaatid wuu kaa daba imanaya. Waxaan ogaaday cuntada aynu cunayno inay xanuunkaa maxaa ahayd ama ay soo horseedayso oo ay soo hogaaminayso ama ay maxaa ahayd difaac kaaga noqonayso. Waxaan ogaaday waxaayaha yaryaree aanaynu inaku ogaynba inay difaaca ugu waaweyn ay yihiin. Berigii aniga kansarka igu dhacay baan dabeetana laftarkaygu da dhakhtar noqday. Sidaan u baadhaayay, xaggan baadh, xaggan akhri, xaggan samee, xaggan caynka, anaa imaka specialist ku soo baxay. Waxaan ogaaday xanuunaha kelyaha, dhiigkarka, kansarka, waxaasoo dhan waxaaya yaryarba ka dawo ah haddaynu si joogta aanu isticmaalno. Waa toonta, waa qorofalka, waa sanjibiisha, waa liindhanaanta, waa khamuunta. Intuba gurigeenna yaallaan, laakiin sidii saxda ahayd baanaynu u isticmaalin. Waxaan ogaaday cambashoogu inuu yahay dawada ugu waaweyn ee kansarka.
Iyo maxaa ahayd iyo kelyaha. Waa cambashooga dhirteenna ka baxa ee aanaynu ogeynba. Waxaan ogaaday caleentiisa haddaad qalajisid ood cadceedda u dhigtid ood marka dambe aad budo ka dhigatid ood shaah ka dhigatid inuu yahay waxaayaha ugu cajaayibsan, waayo waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday ee ku sameeyey baa ah wax difaac fara badan jidhkeenna u samaynaya. Waxaan ogaaday biyaha oo aan u haystay inaan la yaro kabado uun, oo aan markaan yara aan kaban jirin haleeliba jirin, baan ogaaday inuu show biyuhu ay yihiin dawada ugu weyn ee number one-ka ah ee jidhkeennu u baahan yahay, waayo dhiiguu safeeyaa, maxaa ahayd arterieskeenna oo dhan buu maxaa ahayd uu kubciyaa, kelyaheennu caawiyaa si ay kelyuhu u shaqeeyaan, beerkeennu caawiyaa si ay beerkeennu u shaqeeyo, xiidmooyinka intestineska, small intestines, large intestines buu maxaa ahayd biyahaasu ay caawisaa si aynu u saxaroono. Ma ogeyn biyaha, waaba ka qashaafi jiray, waxaan jiray ma islaam baan ahay, maxaan ka cabayaa biyaha? Imakana sida raxa baan haddaanan jilxad dhami aanay ag oolin ay naftuba iga baxaysaayo biyahaygii mee waban ku soo sasaa habeenkii haddaan waayo biyo agtayda yaalla. It's too late baan aan u marmari lahaa aan waqti aan imaka ogaaday, laakiin there's no such thing as too late. Qof waliba maantuu bilaabi karaya inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo. Waxaynu jecelnahay hilibka. Allah Allah, maalinta casuumadda laynoo sameeya markaas hilib ma yaalla, sayn hilibkan ku aanu gebigano mamaynaa. Hilibka farabadina ma wanaagsana, caafimaadkaagana uma wanaagsana. Innaguna waxaan doonaynaa every single day inaynu cunno, weliba ragga. Ninku xaaskiisa wuxuu ka odhanayaa, "Naa hilib miyaad oo haddaa maxaad noogu odhan weyday qada ma jirto?" Hilib baa la doonaya. Kalluunkaa hilibka 100%ba ka fiican ood omega 3, cod liver oil, vitamin D waxbaad ka wada helaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu jidhkeenna waxaynu gelinayno aynu ogaano. Waxaayahan ogaaday waxa weeyaan khudradda. Khudradda anugu maxaan u aqaanay? Khudrad waxaan u aqaanay de basal iyo tamaandho. Ilaah baa runta baradhaan raacsiin jiray. De maaha khudradu taas. Waa 100 nooc, 100 nooc, 100 nooc weeyaan oynu u baahannahay inaynu baranno, inaynu caruurteenna intay yar yihiin aynu kaga bilowno. Waa khiyaarkii, waxa weyn barbaroonigii, waa spinachkii, waa broccoligii, waa cauliflower, waa duba. Waxa weeyaan marmarba markaad sidaa aan kitchenkayga u dhigo baan yaabaa. Imaka waxa lagu leeyahay cuntadaad cunaysaa waa inay colorful noqoto, waa inay colorful noqoto, waa inay yellowgii iyo greenkii iyo redkii iyo orangekii, wax kale luma laha, because khudradaasa la doonayaa inaynu cunno. Marka waxa weeyaan inta aanaynu aynu nafta inugu jirto waa inaynu caruurteenna aynu barno siday jidhkooda ay u caafimaadka ay u bari lahaayeen, waxay cunayaan inuu yahay waxa cudurka hadhowta ku keeni karaa iyo waxa caafimaadka siin karaya. We have to inaynu bedelno sida aynu u fikirno, aynu cuntada uga fikirno, caafimaadkeenna sidaynu uga fikirno waa inaynu dub u eegno. Exerciseka mabaan oqoon, Ilaahay baa runta jecela. Raaxada waxaan u aqaanay maalinta aan waqti haysto waxaan oran jiray waan raaxaysanayaa idaaya. Raaxada waxaan u aqaanay sariir aan jiifo iyo kursi aan ku fadhiyo iyo cagaha oon taago. Imakuun baan ogaadaba raaxada gebigeeduba waa caafimaad. Ma raaxaysan karaysa haddaanad caafimaad haysan, ma dhaqaaqi karaysa haddaanad caafimaad qabin, ma socon karaysa haddaanad caafimaad qabin, ma qosli kartid haddaanad caafimaad qabin, ma qurux badnaanaysid haddaanad caafimaad qabin. Caafimaadku wuxuu ku jiraa inaynu lugayno, caafimaadku wuxuu ku jiraa inaynu orodno, caafimaadku wuxuu ku jiraa inaynu jidhkeenna dhisno. Waa waxaayaha fara badan ee aan islaamnimadayda iminka ku ogaaday.
Laakiin waajib baa saaran inaan anuguna dhallinyarada aan wax u sheego imaka uun wacyigelinta aan ka qayb galo. Dialysis waxa weeyaan waxaayaha ugu waaweyn aynu u baahannahay ina dowladuna intan inka badan. Waan ku boorinayaa, waan ugu mahadnaqayaa intay sameeyeen, laakiin we need more. Waa run weeyaan, waynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay qurbajoogeenna laftarkoodu inay ka qayb qaataan, waayo qalabka waxaa la helayaa qalab fiican oo wanaagsan oo ina anfacaya oo debadda inta badan sadaqad loo bixiyo de inay inoo soo guraan oo inoo keenaan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu, waa runtii wuxuu yidhi xafiis ma lihin. Xafiis wuu u baahan yahay. Meesha ugu wanaagsan oo xafiis ka dhigan karayana waa wasaaradda caafimaadka gudaheeda. Wasaaradda caafimaadka waxa aan ka codsanayaa, haddii aanay idin xafiis siinna, inaad xafiis siisaan ururkaa maanta, waayo waxaan hay-adda idiin timaadaba waxay u fududaanaysaa inay iyakuna hoos dhigtaan oo yidhahaan annakanana arag. Ciddii idiin timaado iyakuna ayse soo barbartaagaan. Markaa wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanayaa inay xafiis ay siiyaan si ay maxaa ahayd iyakuna ay uga faa'iidaystaan, idinkuna aad idiin fududaataan inaad maxaa ahayd aad u caawisaan. Laba qoloba inay horta saddex qoloba way u baahan yihiin. Mid waxa weeyaan kii GP, maxaa ahayd, sexual dadka la kufsado iyo dadka maxaa ahayd sexual diseaseskan la transmit gareeyo. Ta kalena waxa weeyaan maxaa ahayd ta kansarka. Ta saddexaadna waxa weeyaan dialysiska. Intaasuba ina wasaaradda caafimaadka gudaheeda ay xafiisyo ay ka yeeshaan waa muhiim, aad iyo aad bay u muhiim tahay, sababtoo ah waxa weeyaan waddan yar oo curdina baynu nahay. Maanta meelo fogfog ma kala joogi karayno, laakiin saddexdaasu inay meel, afartaasu inay meel iskugu yimaadaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, oo dabeetana wixii ay loo helaya dabeetana loo sameeyo. Inaa budget gooniya, anu waxaan odhan lahaa inaa budget gooniya iyo agaasimo gooniyana inaa loo sameeyo saddexdaa cudur ee waaweyne imaka inagu soo batayba, inaa agaasimo gooniyana loo sameeyo, maxay ahayd budget gooniyana loo sameeyo. Weliba maxaa ahayd baacmushtarkeenna waaweyn dee sadaqo badan bay bixiyaan, seko badan bay bixiyaan, inaa loo sameeyo sanduuq ay iyakana ugu ridaan, oo annaku laftarkaygoo aanu sadaqadayada aananu meelaha doonay inaan ka sheegna, laakiin aanu doonayna inaanu hoos u bixinno sanduuqii aanu ku shubi lahayn. Waa inaan helno. Iyakuna waxay saaran tahay waxa ay helaan inay sanadkiiba soo bandhigaan oo yidhaahaan intaasaanu helnay, caawimadaasaanu helnay, halkaasay gashay, waxaasaanu ku qabannay, intaasoo qof baan ku caawinay, intaasoo qof baan dabadda ku geynay, intaasoo qof laalaamta socodsay. Xabadda kale aan wasaaradda caafimaadka ka codsanaya waxa weeyaan, waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo wakhtigooda tuburaca oo dabadda jooga oo sanadkiiba bil wakhtigooda tuburaca. Marka waxay tagaan third world countries. Marka ama operationaday soo sameeyaan, qalitaan bay sameeyaan, waxay sameeyaan maxaa ahayd in wacyigelin, waxay sameeyaan dawooyinkay tijaartooda ka soo qaybiyaan, ay ka soo ururiyaan, markaa keenaan. Marka taa laftarkeeda cusbitaalada debadda inaynu maxaahayd la xidhiidhno oo nidhaahno maxaahayd dhakhaatiirtiinu marka ay maxaahayd tuburucada samaynayaan annakaa idin howsgaraynayna. Hadday mid noqoto dee tigidh baynu ka bixin karaynaa. Tigidhka iyo hudhaal haddaynu siino, waxa ay inoo keenayaan iyo caawimada inoo keenayaan baa ka fara badan. Marka dadka waxna waa lagu soo jiitaa sidaad u maalatid. Marka inaynu taana aynu baranno. Marka anigoona wakhtigana maxaa ilaalinaya, hadalkaygana aana dheeraynayn, waxaan leeyahay horta dhallinyarada aan farayaa: dhalinyaro, waxa aad cunaysaan u fiirsada. Waan ogahayo burger iyo sausages iyo tala adduun iyo fast foodka waa waxa ugu macaan, pizza hakan hakan, waana ka sunta kugu noqonaya, waa sunta ka kugu noqonaya weeyaan. Waxa la shiilo Ee fara badan ee weliba deep fryga ah waa waxa sunta kugu noqonaya. Waxa la dubo ee deetana dusha ka madoobaada aynu ognahay inuu ugu macaan yahay waa sunta waxaynagu noqonaya. Markaa dhallinyarow, barta inaad qudaarta cuntaan, barta inaad fruitska fara badan cuntaan, barta inuu shaahiinu aanu noqon un shaah rasiinoo ama sonkortaad ka buuxisay oo caleentii laga buuxiyo, caanihii laga buuxiyo, dhafoor jabiye ah. Waa suntiinna. Dhafoor jabiyahaasoo maad arkin, waa suntiinna. Shaaha khafiifkaa ee bilaa sonkorta ee bilaa caanaha ee aad maxaahayd samaysanaysaan ee green teaga iyo ay ka mid yihiin, waxa weye shaaha aan u baahannahay inaad barataan inaad cabtaan. Marka waxa weeyaan marmar waad cabbaysaa, no problem. Anba waan cabbaa, I can't help it. De waxa weeyaan waa waxaan wada jecelnahay, naftaa jecel, laakiin ma badsado, idinkuna ha badsanina. Midna waan idinka dayrinaya, waan idinkaga dayrinaya: bahasha sonkorta la yidhaaho iska ilaaliya. Soomaali haddaynu nahay, waxa la moodo sonkortu inay tahay cuntadeenna labaad. Sonkortu waa sun ee iska ilaaliya. Bahalka bariiska la yidhaaho waynu jecelnahay, war wiigiiba mar cuna oo iska ilaaliya. Baastada waynu jecelnahay oo waan ogahay, war wiigiiba mar cuna, iska yareeya. War wax alla wixii daqiiqda laga sameeyo oo aana ahayn daqiiqda garowga iyo heedda iyo maxaahayd laga sameeyo, aana ahayna daqiiqda cad aynu suuqa ka soo iibsano, waa sun weeyaan. Imakaan idiin sheeg, waa sun, sun, sun. Roodhida yaraysta, haddaana idin yaraysan kareen idinku samaysta, heedda ka samaysta oo garowga ka samaysta oo arabakhi ka samaysta oo waxaad doonaysa ka samaysta, laakiin daqiiqda cadi waa sun. Iminkaba waan idiin sheegaya ee iska ilaaliya. Markaa maxay ahayd, waan ogahay wakhtigaa igu yar, waxaan jeclaan lahaa inaan waxyaabo fara badan idiin sheegay, laakiin wakhtigaana ii saamaxayn. Caafimaadku waa waxa aynu ku qurux badannahay, caafimaadku waa waxaynu ku xooga weyn lahayn, caafimaadku waa kaaynu ku soconayno. Haddaynu caafimaadkeenna wayno, waynu jiifsan, waynu fadhiisan, waynu aamusi, mana qurux badnaanayno. Marka aynu jidhkeenna dhisno, aynu cuntadaynu gelinayno ilaalino, maxaa ahayd, waddankeennana iyo dhallinyaradeenna dadka joogana aanu barno wanaagga iyo wanaagga aad maanta aad doonaysid inaad berrito yeelatid waa ka aad maanta ka shaqaynaysid. Marka dhallinyaradu waxaan leeyahay, dhallinyarow, imakaad xoog leedahay, imakaad caafimaad qabtaaye, caafimaadkiina aad ku waartaane is ilaaliya oo waxaad gelinaysaan jidhkiina ilaaliya. Anigu wax alla wixii aan la qaban karayo ururka diyaar baanu ahay, hadday wacyigelin tahay, hadday dabad tahay, hadday wax kastaba tahay, diyaar baanu ahay. Waad igu xisaabtamaysaan aniga 100%.